Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu cusla abidi ka bilaabay dalka Qatar, iyadoona la tilmaamaya inay Qatar xilligani si weyn ugu sii qulqulayaan xildhibaano, siyaasiyiin jilib culusa, madax dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a ganacsato iyo qaar ka mid a dadka sida weyn u jaangooya siyaasadda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo madaxweyne Farmaajo mar kale inuu boorka ka jafay ololihiisa doorasho iyo sidoo kale Qatar in la tilmaamayo inay ka soconayaan kulamo waaweyn oo looga arrinsanayo doorashada 2026 iyo sidoo kale xaalka dalka uu marayo. Xog xasaasi oo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xubno si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ka tirsanaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tiimka isku rarankahay ee xilligani dalka hogaamiye oo u weecday dhanka Farmaajo, waxyaabaha xilligani keenay iyo sidoo kale xawliga uu ku socdo xilligani Farmaajo iyo sidoo kale ololihiisa, warbixin dhamaystiran ayaan idinkaga haynaa. Qodobka kale ina sida weyn u dul istaagi doono, Daacish oo laga saaray qaybo ka mid a buraleyda Calmiskaad, talisyadii ugu xoogganaa oo si toosa u banneeyeen agab military iyo sidoo kale agab noocyadiisa kala duwan ay uga carareen xilligani talisya ay banneeyeen ee buraleyda Calmiskaad, warbixin ayaan iyaduna idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeya ina kusoo gabagabayn doonana waxuu noqon doonaa militariga waddanka Suudaan oo la wareegay guriga uu deganaa hogaamiyihii RSF Maxamed Dagaalo, iyadoona la tilmaamayo inay muuqanayso in RSF jamhadda ay sida weyn u taageerto Imaaraadka Carabta ay muuqato in gebi ahaanba laga ciribtirayo Suudaan, sidoo kale inuu ku dhacay jab aan horay loo arag. Wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Suudaanna waana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wararka aynu ka helina dalka Qatar waxay sheegayaan inuu bilaabay ololihiisii ugu xooganaa gudaha dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay halkaasi inuu kulamo kula qaadanayo xildhibaano, siyaasiyiin jilib culusa, madax dalka soo hogaamiyey iyo sidoo kale xubno wasiire iyo xubno kala duwan ee ka soo noqday dowladihii ugu dambeeyey ee dalka Qatar. Ololaha xoogan ee xilligani ka soconaya ee madaxweyne Farmaajo ayaa lagu tilmaamay in madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu si weyn uga shaqaynayo in doorashada 2026 uu yahay musharax xilligan u cadcad hogaaminta dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay dhanka kale in kulamadaasi uu si weyn xilligani mas-uuliyiinta ogala arrinsanayo xaaladda dalka uu ku sugan yahay maanta iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani la doonayo in si weyn xilligani looga shaqeeyo. Waxaa la tilmaamayaa kulamada ka soconaya gudaha dalka Qatar ee diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashada 2026 inuu soo jeediyey madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in xilligani dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan lagu taageero dagaalka xilligani ka dhankay kooxda AS, iyo sidoo kale inuu tilmaamay kooxdaasi inay yihiin kuwa xilligani nabadgelyo darro, dhibaato iyo sidoo kale fashil ka shaqaynaya dowladnimada Soomaaliyana xilligani dhabarka ka jabinaya. Waxa uu sheegay kooxdaasi oo laga adkaadaa inay tahay bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale horumar Soomaaliya ay gaarto, isagoona sidoo kale madaxweyne Farmaajo la tilmaamay inuu kula dardaarmay dhammaanba siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a rugcadayaal siyaasadeed oo kulamo la qaatay inaan marnaba la siyaasadaynin dagaalka xilligani AS, dowladda Soomaaliyana ay noqoto mid xilligani ka run sheegta dagaalkaasi, uuna sheegay cid kasta ee Soomaaliya ee sheegata magaca Soomaaliyeed in la doonaya inay dhexda u xirta ciribtirka kooxdaasi. Waxauu sidoo kale tilmaamay dagaalka xilligani ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee Puntland ay kula jirto xilligani Daacish isaguna inuu yahay mid loo baahan yahay in si weyna loo taageero. Waxuu sidoo kale sheegay madaxweyne Farmaajo, sidii xogaha kala duwan aanu ku helnay, taageerada xilligani dagaalada ka soconaya gudaha Soomaaliya ee ka dhankay kooxaha nabadda diidan inay tahay horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada dalkuna uu ku gaari karo barwaaqo iyo sidoo kale bashbash. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo walaac xoogan uu ka muujiyey sida xogaha aanu ka helnay kulamo kala duwan oo ay la yeesheen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ku sugan dalka Qatarna uu sheegay qaabka doorashada xilligani Villa Soomaaliya u diyaarinayso doorasho aan laysku raacsanayn, saamilaydii siyaasadda dalka ay bannaanka ka joogaan, maamul goboleedyadii SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna xilligani ay bannaanka ka istaageen inay tahay doorasho dalka kala qaybinaysa. Waxa uu tilmaamay dalka si ay uga dhacdo doorasho loo midaysan yahay miiska wadadalka in la isugu yimaado dowladda Soomaaliya hogaankeeda iyo sidoo kale hay'adaheeda kala duwan, xilligani mas-uuliyiinta hogaaminayana laga doonayo inay si weyn ugu qanciyaan saamilayda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaaca nooca doorasho ay qabanayaan iyo sidoo kale qaabka doorashadaasi u qabsoomayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay dhanka kale inuu boorka ka jafayo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Xogaanu helina ayaa sheegaya xubno muddooyinkii ugu dambeysay si weyn U naawilayay inay Villa Soomaaliya xilal sare ka qabtaan, iyo sidoo kale in la tilmaamay xubno muddooyinkii ugu dambeysay wada shaqayn toosa la sameynayay Villa Soomaaliya inay u muuqanayaan xilligani inay u wacdeen dhanka iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol. Baraha bulshada, daawadayaal, waxaad ku arkayseen sawirro ay soo wada galeen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sanyare oo ah xildhibaan, sidoo kalena ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee dhanka Puntland. Sanyare ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay afkaartiisa iyo sidoo kale taageeradiisa iyo sidoo kale sida uu taageersanaa aragtida iyo qorshaha Villa Soomaaliya inay xitaa la gaartay heer u mucaarado hoggaanka Puntland, iyo sidoo kale in sida Abdullaahi Deni uu ku eedeeyo inaan xilligani diyaar u ahayn inuu la fadhiisto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Sanyare iyo sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa la tilmaamay inay xilligani gebi ahaanba ka degteen tareenka Madaxweyne Xasan, waana xubno badan oo la tilmaamay in loo saadaalinayay inay xilal sare ka qaban doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse waxaa muuqanaya in xubnahaasi ay si toosa xilligan uga degteen tareenka Madaxweyne Xasan, dhanka kale inuu keenayo culeysyo kala duwan iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxaa dhanka kale muuqanaysa sida sunnadaba u ah Soomaalida marka la gaaro doorashooyin xilliganina ay soo dhowaadaan arrimaha doorashada, qaar badan oo markaasi ka mid ah kuwa daacadda u ah Villa Soomaaliya inay ku biiraan garabyada mucaaradka si dowladaha soo socda iyo sidoo kale isbedelada dalka ka dhici doona mar kale oo la jaanqaadaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ordhiisa. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaanu ku dul istaagi doonaaye. Dhanka kale, wararka ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ayaa sheegaya in ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay la wareegeen talisyo horle ayna kala wareegeen kooxda Daacish, iyadoona la tilmaamayo talisyada xilligani ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland maalmihii ugu dambeysay inay dhufaysyo iyo sidoo kale gabaadyo xoogani ka samaysanayeen kooxda Daacish. Balse waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay noqotay mid gebi ahaanba suurtagali weyday markay arkeen ciidamada iyo sidoo kale xilligani cududa ciidamada maamulka Puntland ay leeyihiin iyo sidoo kale qaabka u soconaya howlgalka xilligani ka dhankay kooxdani. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda si toosa u keentay inay Daacish ka yaacaan saldhigyo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xooganayeen, baqana ay dhabar ka jeediyeen, lana tilmaamayo kooxdani inay muuqato inay gebi ahaanba ku jabeen qorshayaashoodii dagaal iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay waxyaabo badan oo si weyn uga shaqaynayeen. Kooxdani ayaa la tilmaamayaa inay muuqanayso inay gebi ahaanba ku jabeen dhammaanba aragtidii iyo sidoo kale duulaanadii qorshaysnaa ay sida weyn u wadeen. Waxaa sidoo kale soo baxaya jab iyo sidoo kale fashil xooggan oo gaaraya kooxdani, iyadoona la tilmaamaya inay muuqanayso in gebi ahaanba kooxdani laga itaaranaday iyo sidoo kalena si toosa xilligani loogu jabiyey buraleyda Calmiskaad. Ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland ayaana la tilmaamaya howlgallada xooggan ee xilligan ay wadaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa inay noqonayaan kuwa ciidamada maamulka Puntland ay si toosa ugu xaqiijinayaan gacan ku-dhigidda qaybo badan oo ka mid ah talisyada muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida weyn ugu xooganayeen kooxdaasi. Iyadoo dhammaanba arrimahaasi ay muuqanayaan ayaa haddana dhanka kale waxaa bannaanka u soo baxaya sidoo kalena isa soo taraya fashilada aan kala go'a lahayn ee kooxdani la tilmaamay inuu gaaraya iyo sidoo kale jabka kooxdani soo gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Isku soo tuum, waxaa si toosa xilligani bannaanka imaanaysa inay Daacish looga itaaroonaday dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inay kala kulmeen jab aad u xoogan loogana dilay horjoogayaashii ugu badnaa. Qodobka halkaasi haddii aan kaga gudubno, warka kale ee ka imaanaya dalka Suudaan caasimadiisa Khartuum ayaa si toosa uu sheegaya in halkaasi la tilmaamay in ciidamada dalka Suudaan ay ka sameeyeen howlgalle aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyey. Madaxtooyadii Khartuum ee dowladda Suudaan oo 2 sano gacanta ku hayeen maleeshiyaadka Imaaraadka uu taageero ee RSF ayaa la tilmaamay in maalinimadii shalay ayada si toosa gacantooda looga saaray. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ciidamada Suudaan inay gaareen hoyga hogaamiyihii kooxdaasi Maxamed Dagaalo oo la tilmaamay gudaha magaalada Khartuum maalmihii ugu dambeysay inay gacanta ku hayeen ciidamada RSF, in halkaasi iyadana ay la wareegeen ciidamada dowladda Suudaan. Suudaan xilligani waa isugu taagan tahay, madaxtooyadeedii waa la wareegtay, goobihii kalena waa la wareegeen, balse waxyaabaha xilligani sida weyn warbaahinta dalka Suudaan u tabiyeen dunidana xilligani yaabka iyo sidoo kale ama kaaga ku abuur ayaa noqotay guriga Maxamed Dagaalo hogaamiyihii RSF in loogu tegay waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid yihiin in halkaasi loogu tegay lacag aad u badan oo la tilmaamay in badankeedu ay tahay mid feega, iyo sidoo kale in la tilmaamayo Imaaraadka iyo xulufadoodu inay xilligani u muuqdaan inay gebi ahaanba ku jabeen hamigii iyo sidoo kale qorshihii iyo dantii ay ka lahaayeen dalka Suudaan. Gobol fog ayaa la tilmaamaya in RSF xilligani laga elayo inay deegaana kaga sugan yihiin, balse caasimadii Khartuum iyo sidoo kale goobihii kale ee waaweynaa ay gacanta ku hayeen si toos ayay u dhumiyeen. Imaaraadku waxaa la tilmaamaya weli inuusan xilligani ka niyad jabin in Maxamed Dagaalo iyo sidoo kale RSF mar kale uu howlgeliyo ayna dhibaatooyin ka geysan gudaha waddanka Suudaan. Dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqonayaan kuwa si weyn usoo gabagabaynaya aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani sida weyn kooxdani ay u qabeen ay doonayeen inay dhibaatooyin iyo sidoo kale falal xilligani lidiga ku ah Dowladnimada Suudaan amaba afgami lagula wareegay dalka Suudaan inay sameeyaan. Dowladda Suudaan ayaana la tilmaamaya inay noqotay xilligani mid si weyn usoo xoogeysatay. Burhani ayaana la tilmaamaya inuu ka gudbeeyey qasriga madaxtooye ee laga xoreeyey maalin kahor kooxda RSF, isagoona sheegay dowladnimada Suudaan xilligani inay soo laabatay, Suudaanna ay tahay qaran awood leh kana hortegaysa wax kasta oo xilligani duulaana. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan, daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaal ka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambe xiise leh.